أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. القعود والإشارة للتشهد. Fadhiga iyo wuxuu ka hadlayaa ataxiyaadka la ishaarayo weeye. Ataxiyaadka macnaha farta faraha mid ka mid ah saa loo ishaarahayo weeye, inta kalena la laabahayo. Xadiidka 310aad, marwiyun can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana inuu ahaa wey, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa buu yidhi, idaa qacada markuu fadhiisto, litashahudi ataxiyaadka markuu fadhiisto, wadaca uu dejinayay yadahu midigtiisa, yadahu gacanta alyusraa ee bidixda, yadahu gacanta alyusraa gacantiisa bidixda ah wuxuu dejinayay calaa rukbatihi jilibkiisa alyusraa ee bidixda. Ataxiyaad buu fadhiyaa, ma ogtahay, gacanta bidixda ah jilibka bidixda ah dushiisu saa u saarayo. Wa wadaca wuxuu dejinayay yadahu gacantiisa alyumnaa ee midigta ana calaa rukbatihi nebiga jilibkiisa alyumnaa ee midigta ayuu saa u saarayo. Macnaha gacmaha markuu nebiga ataxiyaadsanayo jilbaha ayuu saarayay wey, jilbaha ayuu sidaa u saarahayay. Wacaqada wuxuuna guntahayay 53, 53, xisaabta 53 la yidhaahdo ayuu guntahayay weeye. Wa ashaara wuxuuna farfiiqahayay bisabaabati fartaas ee allatii talil ibhaama ayay yidhaahdaan inta badan ee suulka la xidhiidha. Fartaas sabaabada la yidhaahdo, sabaabo macnaha waxaa way tii wax caynaysay wey. Marka koley aan caruuraha iyo isku caayaan u malayna markay wax caynayaan ayaday godgodaan. Waka marka farta wax caysa weeye. Musabixana waa la yidhaahdaa farta tasbiixsata. Marka tusbaxay markii lagu qabto farta tasbiixsatana waa la yidhaahdaa. Fartaasuu ishaarahayay, saasuu ishaarahayay wey. Isla markuu ishaarahayana tirsiga 53 la yidhaahdona guntahayay weeye. Marka xisaab faraha lagu gudguntay yaqaanaan Soomaalida lafteeda, arrimahaasi way yaqaanaan. Marka sida hadda la yeelan weeye, sidaa intuu marka suulka u saaro farta dhexdeeda ayuu faraha kalena intuu laabo jilibka ayuu korkiisa ku hayaa, moogtay, saa u yidhaahdu farta saa dhahaya, tanna wuu taagahayaa, suulkan halkaas uga qabanayaa, dhexdaasna way duleeshaa. Marka 53 xisaabtaasaa 53 la yidhaahdaa. Kontonka waa intaa duleesho oo maaragtay de sidii shanta carabiga ah duleelkaasi moogtahay waa shan carabi ah, fartaa fideedana dhibicda weeye. Kontonka saas wey, saddexdaa farood laabanna saddexdii wey, saddexda farood laabanna saddex wey. Markay marka neef ay ku kala gadanayaan 53 saasay faraha isugu qabanayaan, marada intay hoosta maarata hoosta gacanta ka geliyaan bay saara dhahayaan wey. Waxay ku kala gateen marka ma garanaysid, saaun bay isu qabsanayaan. Xamar hataa dabeecaddaasi waan ku arki jiray wey. Suuqa xoolaha marka tagto gacanta mara hoosteeda unbaa saa unbay iska dhahayaan, waxun bay ku heshiinayaan, cid la ogna ma jirto. Ha dowladdii waxaasay rabaan inay maaragtay hal iyo eber diraan ama canshuurta ka yareeyaan bay rabaan, yay rabaan weeyaan. Intaasaan ku heshiinaya unbay dhahayaan bes, intii unbaa xoogaa laga qaadanaya bes. Waad ogaatay marka qofkii 53 sheegahay ayaa sidaa yidhaahda wey. Marka nebigu markuu ataxiyaadsanaya 53 buu muxuu ahaa ishaarahaya wey, saasuu dhihi. Kontonkana waa intaas hore, dhibicda waa shantii, kontonka dhibic buu leey mogtahay, dhibicdana waa taas, saddexdana waa intaas. Waad ogaatay dheh. Akhrajahu Muslimun, Waka marka ataxiyaadka iyo hay-ada oo farta loo ishaarahay iyo nidaamkaasuu lahaa nabiga caleyhi salaatu wassalaam, saasuu ahaa. Sida adna lagaa rabo hadde. Wa fii riwaayatin lahu lilmuslimin, riwaayadu Muslim leeyahayna waxaa ku sugnayd weeye, waqabada, nebiga wuu laabahayey, asaabicahu, farihiisa wuu laabahayey, kullahaa, faraha dhammaantood wuu laabayey. Wa ashaara, wuxuu ku farfiiqahayey, bilatii, farta, talii, la xidhiidha, alibhaama, suulka la xidhiidha weeyaan. Riwaayadan isla Muslimka horan baa leh, saxiix wey. Faraha dhan wuu laabahayey, faraha la sheegi waa un gacantan, marka tan kale faraheeda lama laabahaya. Faraha markuu wada laabo fartaas unbuu fidinayey, tii horan bay la macno tahay, marka waxba kagama duwno wey. Marka fartaa unbuu nabiga fiiqahayay oo saa uu ishaarahayay. Ilaahay waxdaaniyadiisa ayaa fartaas lagu ishaarahayaa weeyaan. Maxaa yeele fartaas midigta ah waxdaaniyada Ilaahay lagu ishaarahay xidid baa ka baxaa la yidhahdaa, xidid oo wadnaha gala wey. Marka waxdaaniyada iyada la ishaarahaya markiiba wadnahay taabanaysaa, wadnahay taabanaysaa, iimaankay kordhinaysaa iyo yaqiinta qofka tawxiidkiisaba markiiba way taabanaysaa wey. Xidid baa fartan la xiriira wadnaha ku yaalla wey. Marka iimaanka de awal buu qabay iyo waka farta hadduu fiiqahay iyo xididkaasoo fariin sii dirahay iyo waxaasoo dhan baa issii kaashanaya weeyaan. Waxyaabaha iimaanka xoojinayay ka mid tahay. Marka xikmadaasi baa ku jirta. Riwaayaduhu marka siyaabo kala duwan bay u hadlaan oo dhowr riwaayadood baa ka muuqatee, laakiin waa isku macno waxoo dhan ba weeyaan. Marka halkaas farta wuu ishaarahayey ayaa meesha ka muuqata wey. Waqad kariha aljamhuuru, jamhuurtu waxay karaahiye ka dhigeen, jamhuuru alculamaa iyo wala'immatu alarbaca, afartii asxaabu lmadaahibka ahaa, waka taxriika almusabixati, fartaas in la dhaqdhaqaajiyo wey. Fartaa in la dhaqdhaqaajiyay karaahiye ka dhigeen weeyaan. Cinda alishaarati biha, marka saa loo taagahay in la dhaqdhaqaajiya ayaa karaahiye laga dhigay weeye. Xataa qiila, ilaa laga yidhaahdo qaarkoodba, inahu yubdilu salaata, salaadda way ku buraysaaba. Marka culimada qaar saasay qaban, salaadda way ku buraysaa, waana wax jira hadde haddii dhaqaaqa farta keliya ay ku ekaato, hadee farta khafiif weeye, dhaqaaqeeda salaad ma burinayo. Laakiin haddii gacanta saas lala laha ka hor, gacanta waa gacanta ay shabka calaysato, gacanta xibin culusa ku xiran, xibintaa kale hadday dhaqaaqdo saddex jeer salaamo wey. Imaamu Maalik madhabkiisa qowl ka mid ah ayaaba sidaa leh oo salaadday ku buraysaa haddii cumaan cuntan kale maaragtay oo ka u dhaqdhaqaaqo bas wey. Xibintan xibin culus wey, mogtahay. Waad ogaatay, waanu ka soconanaa. Jamhuurta markuu sidaa weeyaan, jamhuurta sidaa weeye. Marka xadiidka Cabdullaahi bn Zubayr annahu sala allahu calayh wasalam kaana yushiiru, nabiga wuu ishaaray, biasbucihi idaa dacaa, nabiga markuu ducaysanayo fartaasuu dhaqaajin, fartaasuu taagi jiray, yushiiru weeya, fartuu ishaari jiray, walaa yuxarikuhaa, ma dhaqaaji jiray. Abu Daawuud, Nisaa'i saasay sanad saxiixa ku wariyaan wey. Imaamu Nawawina sidaasuu Majmuuc ku sheegay, kitaabkiisa Majmuuca Imaam Nawawi saasuu ku sheegay wey. Xadiidkii Waa'il binu Xujrin asagana wuxuu leeyahy wa ashaara bisabaabati, sabaabadaasi iyo farta saa u taagi jiray nebiga. Waka Abu Daawuud, Nisaa'i, Axmed iyo keyrkooda way wari min awjuhin kathiiratin jiddan. Marka fa riwaayatu waxaa weye taxriiki, dhaqdhaqaajinta riwaayadeeda shaadatun, shaad wey. 30 riwaayadood wax ku dhow ama 30 riwaayadood iyo khilaafaysaa oo ka wada xoog badan. Marka shaad maxaad ku ogeed? Marka waa shaad, shaad weeye. Shaadna wax lagu camal falo maaha. Shaad waxaa la yidhaahdaa riwaayadda khilaafta riwaayad ayada ka xoog badan, waka ayaa la yidhaahdaa. Riwaayad marka dhaqdhaqaaqa sheegtay way jirtaa, laakiin maxaa laga sheegaya dee intaasoo ka xoog badan bay khilaafteen. Riwaayada marka dhaqdhaqaaqa sheegi waa riwaayad shaada weeye. Waxaa laga tegay hadda lagu daalaya, soo marta, wax mar hore laga tegay baa lagu daalaya hadda. Wax laga tegay wey. Ducaau tashahudi, ataxiyaadka ducadiisa weeye.
Xadiidka 311aad, marwiyun can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: iltafata ilaynaa rasuulullaahi baa sidaa noo milicsaday sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaa sidaa noo soo milicsaday weeye. Marka milicsiga waxaa keenahaya xadiidka sabab wuruud buu leeyahay. Aayadaha soo sabab nuzuul ma leh, axaadiidta qaarna sabab wuruud bay leeyihiin. Ha, Cabdullaahi bin Mascuud baa sida Bukhaari iyo Muslim iyo ay warinayaan wuxuu leeyahay: kunaa idaa kunnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam fi salaati, markaan nabiga la tukanayno, qulnaa, waxaan dhihi jirnay: assalaamu cala Allahi, nabadgelyo Ilaahay korkii ha ahaato. Ilaahay baa loo ducaynaya. Assalaamu cala Allah min cibaadihi, addoomihii xaggii. Assalaamu calaa fulaan wa fulaan, waxaasaan daldali jirnay weye. Faqaala nabiy wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa taquuluu, sidaa ha dhihina, assalaamu cala Allahi ha dhihina, fa ina Allaha huwa asalaamu, Ilaahay asagaaba salaam ah, isimkiisaaba salaam ah.
Unknown caller.
Wasalaamu, nabadgelyaduna, minhu, xaggiisay ka ahaatay, macnaha wa huwa du salaam, nabadgelyada kanu saaxiibka Ilaahay asaga weeye. Walaakin quuluu, dhaha, attaxiyaatu lilaahi. Cabdullaahi bin Mascuud xadiidkiisa attaxiyaatu lilahi kan dhahay wey. Xadiidka Cabdullahi bin Cabaas wey kan dhahay attaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaat, kan alfaadaasi sunnada ku darahay Cabdullahi bin Cabaas wey, Imaamu Shaaficina uu doortay wey. Marka ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu ayib, saddexdaa lafdi waa sunna, sunna weeye, laakiin attaxiyaatu lilahi yaa farad ah, faradka intaas wey. Cabdullahi bin Mascuud xadiidkiisa waa kaa. Marka ataxiyaatu ibn Cabaas iyo ataxiyaatu ibn Mascuud bay kala dhahaan. Marka kan Ibn Cabaas waxaa doortay Imaamu Shaaficiy, kan Ibn Mascuudna waxaa doortay culimo kale ayaa dooratay. Marka dee assalaamu cala Allahi, assalaamu calaa fulaan aan dhahnay, waa ka nabiga saasuu noo soo fiiriyey. Markaa wey nabigaas sidaa noo soo milacsaday weeyaan. Waka qaala wuxuu yidhi: iltafata ilaynaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa sidaa noo soo milacsaday sala allahu calayhi wasalam. Deedna faqaala wuxuu yidhi: idaa sallaa, haddii uu tukanayo, axadukum, midkiina, mid idinka idinka mid ah, falyaqul, ha yidhaahdo, ataxiyaadkiisa ha yidhaahdo: attaxiyaatu, salaam yaalo, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, sidaa ha yidhaahdo wey. Waasalawaatu weeyaan, waka naxariis yaalo, iwadayibaatu, wanaag yaalo, waka lilaahi, Ilaahay baa iskale wey. Haddana assalaamu, nabadgelya, calayka, korkaaga ha ahaato, ayuhaa kanow, annabiyu, ee nabiga ahow, waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisana korkaaga ha ahaato, wabarakaatuhu, Ilaahay barakooyinkiisa korkaada ha ahaato wey. Assalaamu calaynaa ayuha nabiyu, hadda waa la diidaan maqlaya dad muslim isku sheegaya, ayuha nabiyu lama ogola dhahaa. Waa shay nas ah oo Nabiyullaahi Maxamed uu maarata ummadda u sheegay wey. Marka wax muwaqad ahoo waqti un wax le waqti le maaha, ilaa yowmi alqiyaama ataxay saasun buu ahaanaya. Waka nabiga hadda wuu dhintay, ma noole, ayuha nabiyu ha laga daayo. Waka aha inta kale hala akhri. Waga assalaamu calayka, khitaabkaaba ka daran be. Assalaamu calayka, Nebi Maxamedow korkaaga nabadgelya haataa layidhi. Ayuhaa hooy annabiyu, midka nabiga ahow baa layidhi. Nabigaa loo naadinaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay hadda nebiga wuu dhintay, sidaas lama yeeli karo, waxa laha ma jiraan. Wa huwa xayun fii quluubi almu'miniin, nebiga uu ku nool yahay quluubta mu'miniinta, fa huwa xayun wey. Waa ka mu'miniinta qalbigooda sidii buu ugu nool yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa loola khidaabahaya, sidii baa loola hadlayaa, sidii baa loogu salinayaa calayhi salaatu wasalaam. Ma aha qof oo dhintay oo matruug ah laga tegey ma noqonaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Waka assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, korkanaga Allaha yeelo, wa calaa cibaadillaahi, Ilaahay addoomihiisa korkooda Allaha yeelo, addoomihii asaalixiina ee wan wanaagsanaa weey. Fa inakum, idinku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: fa inakum, idinka, idaa qultum daalika, arrinka haddaad tidhaahaan ducadan quruxda badan, ataxiyaadkii weeye, haddaad akhridaan, asaaba weeyaan ducadaasi waxay asiibaysaa kulla cabdin, addoon dhammaantii oo fi samaa'i, samada ku sugan, malaa'igtii weeye. Waka oo misna muxuu ahaaye Ow bayna asamaa'i waalardi, shakuraawe kula cabdin oo fi samaa'i ku sugan fi lardi, riwaayad wey. Riwaayad kalena waxay leedahay shakuraa weeye oo misena kula cabdin bay asiibaysaa adoonkoo bayna asamaa'i waalardi, ardada iyo samada dhexdooda ku sugan. Ha, marka malaa'igtii iyo insigii iyo jinnigii, wax alle wixii addoon Ilaahay oo suuban ah, ducadaas way ku dhacaysaa, way ku dhacaysaa. Wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, taas wey. Ilan insi khaas kuma aha, jinni khaas kuma aha, malag khaas kuma aha. Wa calaa cibaadillahi asaalixiin way asiibaysaa weeye. Marka addoomaha Ilaahay oo calaa dahri alghaybi looga duceeyana, haddee fadli weyn baa lagu sheegay. Kan ku hor joogo loo duceeya waxaa kasii fadli badan addoon Ilaahay kaa maqan oo loo duceeyo wey. Ii ducee aan ku dhihin oon ku maqlaynin, waka mana la radiyaa la yidhi. Ducadaasi waa hayru marduuda wey, lama radinaya, waa la aqbalaya. Addoon Ilaahay maxaa yeelay liwajhi illahi ninkaad ugu ducaynaysaa, asaga kuma oga, kaama dalbanin, dan kale kama lihid. Waka lilaahi soo maha ya islaamnimada darteed saasuu ku leeyahay. Ducadaasi waa maqbuulo weeyaan. Ashhadu, haddana waxaa sii socda marka ataxiyaadka shahaadadii ka dambaysay. Fiir, ashhadu waxaan qirayaa baad leedahay an laa ilaaha, laa macbuuda, mid la caabudo, bixaqin xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu ilaah mooye. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxamadan, Nebi Muxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkii inuu yahay, warasuuluhu, Ilaahay rasuulkii inuu yahay. Sidaa ha dhahu nabiga ilahi alayh isalaatu wasalaam. Huma yatakhayaru, addoonka wuu khiyaar qaadanayaa weeyaan, ninka tukanaya wuu door qaadanayaa min adducaa'i, xagga ducada, acjabahu, kan ugu cajabka badan, ileyhi asaga oo fayadcuu, deedna waa ku ducaysanayaa wey. Ducada midda asaga xaggiisa ugu cajabka badan, ugu cajabta badan, macnaha midda ugu jacaylka badan yahay ayuu ku ducaysanayaa wey. Tan ugu cajabka badan waxaa loo jeedaa tan u jecel yahay. Wax alle wixii marka asaga u cajab badan oo duco ah, waka taas ayuu ku ducaysan hayaa, taas ayuu ku ducaysan hayaa. Marka intaa markuu dhammeeyo kadib ataxiyaadka ducooyinka dhaadheeraad og tahay kuwaasuu ku ducaysanaya, wax alle wixii markaa uu doono weeyaan. Muttafaqun calayhi, xadiidkani waa muttafaq, walafduna lilbukhaariyi, lafdigana Bukhaari baa iskale weeye. Walinisaa'i, imaamu nisaa'i naasna wuxuu soo saaray oo u sugnaaday sidaa inuu yidhi kunnaa. Marka riwaayadan Nisaa'i asaga intan dambay dheeri la tahay, marka xadiidkaas ay warido intan ay dheeri la tahay. Kunnaa waxaanu ahayn inuu leeyahay Cabdullaahi bin Mascuud, qofka hadlayana Cabdullaahi bin Mascuudkii hore wey, xadiidka waa kii un. Waka kunnaa waxaanu ahayn buu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud, naquulu kuwa yidhaahda ducadaasii hore saasaan dhihi jirnay, qabla an yufrada, intaan lagu fard yeelin, calaynaa korkanaga, tashahudu, ataxiyaadka intaana lagu fard yeelin. Ducadii hore, assalaamu cala Allahi min cibaadihi, assalaamu calaa fulaan, assalaamudii hore saasaan dhihi jirnay intaan ataxiyaadkana lagu fard yeelin. Macnaa saas weeyaan. Marka dee arrintu waxay daliil u tahay qowlka saxaabiga ataxiyaadka dambe inuu farad yahay. Soo arki maysid, intanna lagu fard yeelin buu leeyahay. Marka ataxiyaadka inuu yahay wax farda, bal ay weliba ruknun taas min arkaani salaati inuu ka mid yahay weeye. Falaa tasixu duunahu weeye, salaadu ma asaxayso ataxiyaad la'aan, ma asaxayso weeye. Fadhiga asaga loo fadhiisanaya waa rukni kale, ataxiyaadka la akrinaya waa rukni kale, salliga nebiga oo ataxiyaadka gadaashii la akrinaya waa rukni kale. Intaba arkaan wey, soo markaysid waga intaba arkaan weeyaan. Aalubeytka oo nabiga gadaashii ahaadeen saas oo kale wey asaguna, oo ataxiyaadka dambe asna waa rukni kale, fard wey, rukni kale weeye. Waxaasoo dhan waxa marka aqwaashii arkaanta salaada ma ogtahay afcaal iyo aqwaal bay u kala baxdaa. Aqwaashi wey waxaad aan tirinayn wey, waka aqwaasha iyo afcaasha wey. Hadda madhabka Shaaficiyada sida Imaamu Nawawi kitaabkiisa Manhaajka uu ku yidhi 13 rugno wey salaada, soo ma? Sideedna waa ficli, shanna waa qawli wey, shanna waa qawli wey, sideedna waa ficli. Marka niyada lafteeda ficilkay ku jirtaa wey. Marka waxaa weye shanta qawliga ah, Allahu akbar taa laga soo bilaabaya, Allahu akbar, faatixada oo la akriyo, Akhrinta lafteeda faatixada, ataxiyaadka dambe, waka salliga nebiga calayh isalaatu wassalaam, assalaamu calaykum ta u dambaysa. Shan iyo sideed maa wey, 13 soma, 13-kaa wey, haasha shantaa weeye qowliga wey, shantaa weeye. Inta kale waxaa weeye afcaal weeye. Ka soco marka, waanu ka soconaynaa insha Allahu. Kunaa naquulu, marka ducadaa hore, adkaarta assalaamu cala Allahidaas hore waxaan dhihi jirnay wey, kunaa naquulu, kuwa ku qowlaanu ahayn waka haddaba qabla an yufrada calayna tashahudu, ataxiyaadka intaana lagu farad yeelin baan saa dhihi jirnay. Nebiga markii dambe annagoo waxaasi daldalayna ayuu saa noo soo fiiriyey, waxaasaa dhihinaya ataxiyaatu dhaha, saasuu yiri nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Waan fahamnay, soo ma aha? Habeenkii leylat lisraa'i walmicraaj ayaa la farad yeelay ataxiyaadkani, waagaasaa la farad yeelay. Marka waxaa le wuxuu doonahaya qofka oo min umuuri dunya waalaakhirati ayuu ku ducaysanayaa. Xadiidka laga qaada liyatakhayar min adducaai acjabahu, saasaa laga qaadanaya, taas ayaa laga qaadanhayaa. Waka shaaficiyada waxay leedahay ataxiyaadka hore sunna weeye, weli bacdun min abcaadi salaati ka mida wey, haddii laga taga sujuudu sahwi baa lagu kabaa. Ama ataxiyaadka dambe fard weeye, rukni weeye, min arkaan salaati ka mid ah. Ama Imaam Maalik isagu wuxuu leeyahay wey, maalikiyadu waxay leedahay aha labada ataxiyaadba sunno wey, labada ataxiyaad kan hore kan dambeba labadaba sunno weeye. Sujuudu sahwna waa ka haddaba. Marka madaahibta kale waa isugu dhow yihiin, laakiin halkan waa lagu kala tegay dhawaka. Ka soc marka. Walimuslimin, xadiidka imaamu Muslim wuxuu soo saaray can Ibni Cabaasin, xadiidka 312 wey. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala inuu yidhi weey, kaana rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa buu yidhi, yucallimunaa midna bara atashahuda, ataxiyaadka midna bara ayuu ahaa, kamaa yucallimunaa, siduu noo bari jiray, siduu noo barahaya, asuurata, suuradda, min alqur'aani ka mid ah. Fa kaana deed yaquul, waa ataxiyaadka Ibn Cabaas wey kan ee Imaamu Shaafici uu qaatay weeye. Wuxuu leeyahy Cabdullaahi bin Cabaas, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa midna bara ataxiyaadka, midna bara ayuu ahaa siduu suuradda qur-aanka noo barahay oo kaleeto, sidaasoo ataxiyaadka noogu meerin jiray oo noogu celcelin jiray oo noo bari jiray weeyaan. Fa kaana rasuulkana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo, ataxiyaadkii uu ka soo maqlay buu sheegayaa, altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu altayibaatu lilah. Waka altaxiyaatu salaan yaalo, almubaarakaatu barakooyin baraka yaalo, asalawaatu naxariis yaalo, aldayibaatu wanaag yaalo, wax allo wixii wanaagsan lilaahi Ilaahay baa iskale. Assalaamu nabadgelya calayka korkaada Allaha yeelo, ayuhaa hooy annabiyu nebiganow, waraxmatullaahi Ilaahay naxariistiisa, wabarakaatuhu Ilaahay barakooyinkii. Assalaamu nabadgelyo calaynaa korkanaga Allaha yeelo, annaga iyo wacalaa cibaadillaahi Ilaahay addoomihiisa kuwii asaalixiina ee wan wanaagsan. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu ilaah macbuudulxaqa mooye. Wa ashhadu waxaan qirayaa oo kale anna Muxameda nebi Maxamed rasuulullaahi, Muxamed rasuulullah, Ilaahay rasuulkii inuu yahay. Alfaadaasi waa alfaadii kaanta ahayd wey, sidaa weeye. Ee ataxiyaadka iyadu faatixadu way ka duwan tahay. Hadda ataxiyaadka sidaa loo akriyay, haddii taqdiim iyo taakhiir loo sameeyo falaa ba'sa, dhib ma leh. Ataxiyaadka qeybaha dambe haddii lasoo hormariyo oo kuwa horena dib la mariyo oo alfaadeeda laisdabama mariyo, wax shidaa ma leh, wax dhiba ma leh. Sidii faatixada oo kale maaha. Faatixada siday tahay nadmigeedaas haddii la raaci waayo, waka salaadda eber way buraysaa, laakiin ataxiyaadku sidaa maaha.
Ataxiyaadku sidaa ma aha weeye. Marka sidaa weeye dhe. Lafdigan Ibnu Cabaas laga warinayo sidaasa, lafdigaasi waxaa qoraya Imaamu Muslim iyo Abu Daawuud wey. Imaam Muslim, Abu Daawuud baa sidaa qorahaya wey. Waka Tirmidi iyo asaga wuxuu qorayaa salaamun, lafdi nakira ayuu qorayaa. Assalaamu calayka ayuha nabi, meesha salaamun calayka, salaamun al la'aan al ayaa laga jaraya, salaamun calayka. Tan dambana salaamun calayna, salaamun calayna, saasuu qoraya wey. Tirmidi saasuu qoraya isaga wey. Nisaa'i laftiisa saasuu qorayaa, nakiranimadaasuu qorayaa. Nisaa'i iyo Tirmidi nakira, Abu Daawuud iyo Muslimna tacriiftaasay qorahayaan weeye. Waad ogaatay dhe. Marka labadan ataxiyaad midna Ibnu Mascuud uu warinayo oo aimada qaar ay doorteen, midna ay doorteen muxuu ahaay, midna Ibnu Cabaas uu yahay oo Imaam Shaafici uu doortay. Waxaa la leeyahay markii isnaad ahaan la fiiriyo kaa Cabdullahi ibnu Mascuud baa xoog badan. Labadaba waa saxiix, way sugnaadeen, laakiin markii laisbarbar dhigo kaa Ibnu Mascuud kaasaa xoog badan baa la yidhi. Imaam Shaafici marka waxaa la yidhi, maxaa ku dooratay kan Ibnu Cabaas? Waka wuxuu yidhi Imaam Shaafici, wuxuu yidhi: lamaa ra'aytuhu waasican, kanaan u arkay buu inuu waasac yahay, waasacnimo ayaan u arkay. Oo maxay tahay waasacnimada? Ataxiyaatu almubaarakaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu, soo waxaas ma aragtaan buu yidhi. Khayrka faraha badana meesha waa kaa ku aruursan, kanaan waasacnimo u arkay weeyaan. Wasamictuhu can Ibni Cabaas wey saxiixan, kaana cindii ajmaca wa akthara lafdan, aniga agtayda kanaa kulmin badan, xagga lafdigana ku badan, saasaan u doortay buu Imaam Shaafici wey. Min gayrihi faakhadtu bihi, kaasaan qaatay wey. Waka gayra mucanifin, mid oo ku muxuu ahaaye madax adeegahaya oo inkirahayana ma ihi buu yidhi. Liman yaakudu bigayrihi, gayrkiisa ninkii qaatana waka lama doodahayu yidhi aniga wey. Oo mimaa saxa, wixii kaloo asaxay ninkii qaatana anugu ma haysto yidhi Imaam Shaafici, laakiin ani kanan qaatay. Saasaa la rabaa. Nin wax saxa qaatay ninkii la murmaday waa bilaash mogta, waa baadile. Waa ka ninka la yidhaahdo Imaam Maaligna wuxuu qaatay ataxiyaadka Sayidina Cumar buu qaatay isaguna: ataxiyaatu lilaahi, azaakiyaatu lilaahi, aldayibaatu alsalawaatu lilaahi, assalaamu calayka ayuha nabiyu. Asna kaasuu maray Sayidina Cumar, Maaligna kaasuu qaatay Sayidina Cumar uu leeyahay. Waan ka soconaya insha Allah. Tacdiimu llahi wasalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka soo socda wuxuu ka hadlahayaa Ilaahay weynayntiisa weeye iyo salliga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu sallinhayo weeye. Ka soco xadiidka 313aad. Marwiyun can Fadaalata bni Cubaydin radia allahu canhu qaala: samica rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa maqlay, sala allahu calayhi wasalam, rajulan, nin buu maqlay, yadcuu, ducaysanaya, fii salaatihi. Nin wuxuu maqlay rasuulka salaadiisa dhexdeeda ku ducaysanaya weeye, ninkaasoo lam yumajid illaaha tacaala, Ilaahay aan sharfaynin wey, macnaha Ilaahay aan ammaanaynin baa loo jeeda wey. Walam yusalli cala annabiyi, nebigina aan ku salinaynin sala allahu calayhi wasalam, ee siduu u jooguun allaahuma un ka bilaabaya, waka iska ducaysanayn, dantiisa un ka ducaysanaya, wax ammaanta Ilaahay iyo Ilaahay tamjiidkiisa. Tamjiidka Ilahay waxaa loo jeedaa Ilaahay oo la tacdiimiyo oo la tashriifiyo oo la weyneeyo aan ka bilaabaynin, xamdi iyo shukri midna aan ku bilaabaynin, salliga nebiga aan raacinaynin. Suu joogoba allaahuma rabbana aatina unba iska dheh durabo. Waka nebiga arrintaa waa uu diidi doonaa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ninkan waxa lagu haystaa wax kale ma aha, waxaa la rabaa inuu ka bilaabo alxamdu lilah wathanaa'u lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, inuu ka bilaaba la rabaa. Ilaahay tamjiidintiisa iyo Ilaahay ammaanidiisa sore, alxamdu lilah wathanaa'u lilah markii laga bilaabo, salliga nabiga loo xujiyo, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, markaa waxaa doonta ku ducaysaa la dhihi doonaa weeyaan.
Sidaasaa ducada maqbuulo ay ku noqonaysaa, lagu aqbalaa, saasay maqbuulo ku noqonaysaa. Marka labadaa in laga taga maaha. Faqaala deedna rasuulku wuxuu yidhi markuu ninkaa maqlay, cajala haadaa, kani wuu degdegay buuri. Cajala, wuu degdegay, haadaa, ninkani wuu degdegay buuri. Alxamdulilahi wuu ka tegey, sali nabiga wuu ka tegey, wuu degdegay buuri. Uma dacaahu weeye, haddana wuu ducaystay weeye. Faqaala lahu aw ligayrihi. Uma dacaahu, haddana ninkii baa ducaystay weeyaan. Haddana duco kale ayuu ninkii iska ducaystay weeye. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi lahu, ninkii asagaa wuxuu u yidhi, ow ligayrihi, ama nin kale wuxuu u yidhi, shakuraa wey. Ninkii asaga ahaa ayuu nebiga la hadlay, hadalka soo socdu ku yidhi, ama nin kale oo ninka aan ahayn ayuu nebiga ku yidhi, waa isku mid, waxba. Wuxuu yidhi marka, idaa sallaa, haddii uu tukanayo, axadukum midkiina wey, falyabda' ha ka bilaabo, bitaxmiidi rabbihi, rabbigiisa mahadiisa ha ka bilaabo, jalla weynaaye wacaza qaalib ahaaye, iwathanaa'i wey ammaantii ha ka bilaabo, calayhi cala Allah, ilaahay u ammaanay ha ka bilaabo nabiga calayh salaatu wasalaam. Alxamdu lilah, athanaau lilah ha ka bilaabo wey. Uma yusallii, liyusallii, haddaba ha ku salliyo, cala annabiyi, nebiga ha ku salliyo, sala allahu calayhi wasalam. Uma yadcuu, ha ducaysta wey, bacdu, intaa kadib, bimaa shaa, wuxuu doonaa ku ducaysta rab alayh salaatu wassalaam. Marka ducada aadaabteedii wataa, ninka ducada maqbuulo ka rabo, aadaabteedii oo kaamil ka rabo wataa. Ha Ilaahay xamdigii iyo thanihiisa ku bilaabo, kadib nebiga ku saliyo. Markaa kadib asaga markuu guto xaqullaahi, markuu guto wa xaqu rasuuli haddana uu guto, kadib asaga waxay dantiisa markaa ha aado, ha aado wey. Ataydu baan aqaana aniga, Ilaahay rasuulka xaqoodii dan kama gelay haddaad tiraa ka war, meeshaas wax kaaga hadlaabahayaan. Meeshaasay xaqa Ilaahay iyo xaqa rasuulka ka weyn xaqa adi aad leedahay. Marka xaqa Ilaahay horumari wey, tan rasuulkana ku xiji baa lagu leeyay. Rawaahu, xadiidkani Axmed baa wariyey, wathalathatu, iyo saddexdii sunantii baa wariyey, Ibn Maajah ka reeb, saddexdii wey. Wasaxaxahu Tirmidiyu, Tirmidina wuu saxiix yeelay, wabnu Khuzayma wabnu Xaatim wabnu Xibaan walxaakim, intaasba way saxiix yeeleen. Aywa, intaas bi way saxiix yeeleen. Xadiidka macnihiisa waa iska waadix wey, waxda khilaafaad oo sii weyn oo ku jirana male weeyaan. Waad ogaatay. Marka arrintani markii ataxiyaadka lagu jiro iyo markaan lagu jirin oo banaanka la joogo iyo mar salaad lagu jiro iyo inaan lagu jirin salaad, waxaasoo dhan ba saasaa laga rabaa. Markaad ducaysanayso ku bilow xamdiga Ilaahay ka bilowda. Marka dad oo daahiriya ah jira, daahiriinta waxaa weeye wixii amar aho sidan oo kaleeta soo baxaba ayagu waa waajib, dhexda ma dhigahayaan, waajib. Laakiin jamhuurtu waxay leeyihiin waa ka arrinta waajib maaha, aadaab wey, sunno weeye. In alxamdulilah thanaau lilahi lagu bilaabo waajib maaha, waa sunna, sunno wey. Laakiin adiga sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam midka khilaafaya ha noqonin, midka raacaya waa ka dhaqanki dhaqan ka yeelanaya ahaw mar walbaba way. Asalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga oo lagu saliya haddaba ayuu ka hadlayaa xadiid soo socda. Fiiri haddaba xadiis 314aad, marwiyun can Abi Mascuudin radia allahu canhu, can Abi Mascuud Alansaariy radia allahu canhu. Waka Abi Mascuud, Abi Mascuud baa la wuri, Cabdullaahi bin Mascuudkii ma aha, ka Ibnu Mascuud baa mogtahay, kan waa Abi Mascuud wey, haddana Ansaari wey ninkan. Waka kii hore wuxuu ahaa mogtahay, waka muhaajir buu ahaa kii hore. Kani marka waxaa weeye an Abi Mascuud Alansaariy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala Bashiir bnu Sacdin, ninka Bashiir ibnu Sacdin la yidhaahdo yaa wuxuu yidhi haddaba, amarana Allahu, Ilaahay baa wuxuuna amray, tacaalaa kor ahaaye, an nusalliya, inaanu ku sallino, calayka, adiga korkaaga, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allah. Nebiguu la khidaabaya, nebiguu la hadlaya, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baa wuxuuna amray inaan adiga kugu sallinno. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi baa li sooma wasallimuu. Waka haddaba fa kayfa, sidee baan nusallii kugu sallinaynaa, calayka, adiga korkaaga weeye. Riwaayadaha qaarna waan ogaanay salaamta sida muxuu ahaaye adiga aan kuu salaamayno waan ogaanay, seen kugu sallinaa buu yidhi. Ha, seen kugu sallinaa weeye.
Ilaan salaamta Qur-aanka ku soo aroortay waan ogaanay, waan aragnay, seen kugu sallinaa buu yidhi wey. Qaala wuxuu yidhi nebiga, qaala wuxuu yidhi waka abi Bashiir, Bashiirkii. Qaala Bashiirkii baa wuxuu yidhi fasakata annabiyu, fasakata wuu aamusay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa aamusay, xataa tamanaynaa, ilaa aan ka hadlayna. Qaalada marka waxay ku dhacaysaa Abi Mascuud Alansaari. Haa, ninka mogta xadiidka wata Abi Mascuud Alansaariyi wey, laakiin ninka su-aasha nebiga u jeedinaya Bashiir binu Sacdi wey. Su-aasha ninkaasaa iskale, laakiin xadiidka sheekadiisa waxaa wata Abi Mascuud Alansaari baa wata. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Abu Mascuud baa wuxuu yidhi fasakata rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa aamusay, sala allahu calayhi wasalama, xataa tamanaynaa, ilaa aan ka tamaniyno oon ka jeclaano, annahu Bashiir lam yas'alhu, nabiga inuusan su'aalinba. Ha, warkani nabiga muxuu u su'aalay ilaa aan ka dhahno wey, ilaa macnaha inuu nabiga dhibsaday baan u malaynay. Macnaha saxaabada waxay necab tahay wixii rasuulku dhibsanaya calayhi salaatu wasalaam ee aad oga naxan. Waka marka dhibsashada nebiga, wuxuu nebiga dhibsadaa haddee wax weyn oo xagga Ilahay ku weyn wey. Marka amay meeshaas bala idinkaga dhacdaa bay leeyihiin. Waka markuu Bashiir weydiiyey, amarana Allahu an nusalliya calayka yaa rasuula Allah, fakayfa nusalli calayka markuu yidhi, qaala Abu Mascuud baa wuxuu yidhi fasakata rasuulullahi baa aamusay sala allahu calayhi wasalam xataa tamanaynaa, haddaan nahay saxaabada, ilaa aan ka tamanino oon ka jeclaano annahu Bashiir lam yasalhu, inuusan nabiga su'aalinba aan ka jeclaano wey. Ar maxaa afkiisa waxaan ka soo bixiyey aan ka dhahno wey. Waga uma qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa hadlay sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi quuluu dhaha allaahumma salli calaa Muxammadin, quuluu dhaha allaahumma allahayow salli, ilaahu naxariiso, calaa Muxammadin, nebi Muxamed, wa calaa aali Muxammadin, nebi Moxamed aalkiisa Ilaahay u naxariiso, kamaa sidii sallayta adoogu naxariisatay calaa Ibraahiima, kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, idin qoraya calaa aali Ibraahiima, sooma aali, sooma calaa Ibraahim bisa. Ha, aniga wuxuu qoraya kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima, aali idinku daraya. Wakaan riwaayadaha waxay u badnaan jireen umalaynaya kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahima marka la yidhahdo way. Ha, nebi Ibraahim iyo aalkiisa la kala qaado. Waka wabaarik, ilaahu barakee, calaa Muxammadin, nebi Moxamed ilaahu barakee, wa calaa aali Muxammadin, waa la kala qaado soo martay, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka fi lcaalamiina, sidaad u barakaysay oo fi lcaalamiina, caalamiinta xaal ay yihiin weeye, kuwa la fadlilay weyde, fi lcaalamiina inaka adiga Allah yo xamiidun, allaha maxmuudun la mahadiya tahay, faciil bimacnaa mafcuul wey, xamiidun maxmuudun, allaha la mahadiyey baa tahay, majiidun ee sharaf badan baa tahay allahayow. Marka xagga balaaqada mushabbah iyo mushabbahu bihiga, aha, mushabbahu bihiga fadli badan. Haddii zaydun kal asadi la yidhaahdo, Zayd waa mushabbah, asadkana mushabbahu bihi weye. Marka waxaan waju shabaha laisaga shabahaya xagga geesinimada iyo xoogga iyo dhankaa way mogtahay. Waka waxaa ku fadli badan libaxa ku xoog badan. Meeshan wax laisaga shabahaya zaydun kalbadri haddii la yidhahdo, bishii Zayd la isku shabaha, Zayd waa mushabaha, dayaxuna mushabahu bihi. Marka waxaa weeye wajhu shabah maxay tahay? Fi lidaa'ati wannuur, soo maha, washaraf. Marka bishii ninkan nuurka bishaa ku sharaf badan, ayadaa ku sarraysa, soo maaha? Waka arrintan hadda waxaa weeye caksu tashbiih wey. Marka caksu tashbiih waxaa la ayaa jira, maxaa yeele hadda nabillaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ibraahim, Nebi Maxamed baa mushabbah laga dhigay, Nebi Ibraahim baa mushabbahu bihi laga dhigay. Labadoodana Nebi Maxamed baa fadli badan, yaa fadli badan weeyaan. Salliga nebiga Ilaah u naxariista laleeyahay, waxaad moodaa sidaad Ibraahim ugu naxariisatay inuu kii Ibraahim asal sii yahay oo kaa fadli badan yahaad moodaa. Saasna looma jeedo caksu tashbiih, marka waa iska wareer tahay. Almuraadu hunaa caksu tashbiihi weeye bas, caksu tashbiihi weeyaan. Maxaa yeelay Khilaaf kuma jiro Nabilah Ibraahim in iyo Nebi Maxamed inuu Nebi Maxamed fadli badan yahay, khilaaf kuma jiro wey. Khayru khalqilah wey Nebi Maxamed alayh isalaatu wassalaam. Waad ogaatay marka xagga horumarka ayaa Nabilah Ibraahim baa ku horreeyey. Marka horumarkaasaa xoogaa isaga lagu xaqsiinaya. Midda kale, Ibraahim waa waalid Nabilah Maxamed, aabihiisa wey, aabihiisa weeye. Abtirkiisa mogtahay wuxuu maraa Nabilahi Maxamed Ismaaciil buu maraaya, mogta Ismaaciil Ibraahim buu maraaya. Ha, xaggan waa xagga dhanna waa waalid, dhanna waa ka horreeyey, oo xagga horumarkan xoogaa fadligaas ayuu leeyahay, si gaara loo xushmaynaya Nabi Ibraahim. Aha, fattabic millata Ibraahiima waxaa loo leeyahay saas wey, fattabic raac, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raac. Ha, diinta Ibraahim raac. Marka diinteenan diin islaamka waa diin Ibraahim, dhinac kama raacsano, dhinac kama raac. Diin kasta oo xaq ah toosan waa diin Ibraahim wey sideedaba. Nabigaas Ilaahay baa sharfay. Waan ogaanay, ka soco marka haddaba. Wasalaamu qad calimtum, nabigu wuxuu yidhi marka wasalaamu salaamtuna qad calimtum waad ogaateen. Salaamtuna sida dee nabiga loo salaamo calayhi salaatu wassalaam horay baadba u ogaateen baa la yidhi dhe. Waad ka soconaysaa insha Allah. Wazaada Ibnu Khusaymata, wuxuu xadiidkan waxaa warinaya Imaam Muslim baa xadiidkan soo saaray wey, xadiis saxiixa wey. Wazaada Ibnu Khusaymata, Ibnu Khuzayma wuxuu ziyaadiyey fiihi, xadiidkan wuxuu ku ziyaadiyey: fakayfa nusalli calayka idaa naxnu sallaynaa calayka fii salaatina? Su-aashu saasay ahayd buu leeyahy. Waka fakayfa nusalli, rasuulka Bashiir baa sidaa leh, seenu ugu sallinaynaa calayka korkaada, idaa naxnu annagu sallaynaa haddaan ku sallinayno calayka adiga korkaaga fii salaatina salaadanada dhexdeeda. Waka markaan salaada ku jirno, markaan salaada ku jirno oon adiga kugu sallinayno, kayfidee baan kugu sallinaynaa? Marka salaada nebiga u laqimay salaatu Ibraahimiya la yidhahdaa, salaatu Ibraahimiya mashhuur weeyaan, siiqooyin kala duwan bay ku imaanaysaa aad u fara badan. Falaa ba'sa miday ku imaadaba, midaani kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa halkaa marayso, innaka xamiidu majiidun ku dhammaanayso. Waka salliga Ibraahimiya la yidhahdaa. Waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin baa la yidhi inay tahay afdalu salaati cala nabiy sala allahu alayh wasalam, salli nebiga lagu salliyo tii ugu fadli badnayd weeye, taa laiskuma khilaafsano. Laakiin salliga nebiga ayada uma caynoobin, marka ayada keligeed yaa salli nebi ah ma aha wey. Siiqad kasta oo nebiga loogu salliyo, allahuma salli calaa Muxamadin waaalihi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa, waxaad tidhaahidba waa ka biayi siiqatin salliga nebiga weeye, waa gudaysaa calayhi salaatu wassalaam. Riwaayado kale waxaan arki doonaa insha Allah su-aashan nafta markii la weydiiyey nabiga inuu yidhi allahuma salli calaa Muxamadin waaalihi dhaha, oo Ibraahimiyadana waxaan aan ku jirin allahuma salli calaa Muxamadin waaalihi dhaha. Ha, sidaa wey. Waka salliga marka kaan soo arooray waxaa weye allahuma salli calaa Muxamadin waaalihi daas wey. Waa kaa saxaabadana waa la iska raaciyaa, oo maadaama haddee nebiga lagu salliyey saxaabada nebiga iyo aalka lasii raaciyaa, ayaguna waa lasii raaciyaa wey. Ha, laakiin siiqada soo aroortay allahuma salli calaa Muxamadin waaalihi daas wey. Waad fahamtan filayaa. Waanu ka soconaynaa in shaa Allahu tacaala. Riwaayaduhu waa iska fara badan yihiin, waa iska fara badan yihiin, ka soco. Waa ka siiqa kaloo ka gaabana waa tan iyaduna sideedaba oo Nisaa'i uu soo saarahay, Nisaa'i uu soo saarahay wey. Nebigu wuxuu yidhi salluu calaya, aniga igu salliya, wajtahiduu kuna dadaala fi ducaa'i, war ducadana ku dadaala. Ha, waquuluu dhaha allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxammad dhaha. Ha, kaana mogta Ibraahimiyadii maahae, sidaana dhaha nabigu uu yidhi calayhi salaatu wassalaam weye. Waxaad maqlaysaa dad aad ka maqlaysaa waka siiqadaas Ibraahimiyada mooye siiqo kale oo salli kuu gudaysaa ma jirto. Hadalkaas hadal shaada weye, ninka yidhi unbaa iska yiri, ninka yidhi unbaa iska wax daliila u hay malekaas. Waka nin baa sheekadaasi yiri baa layidhi. Markaasaa waxaa Bukhaari ma haysa? Ha soo qaad Bukhaari buu yidhi. Kitaabka Saxiix Albukhaari la soo qaaday.
Marka akhri buu yidhi xadiidka koowaadba, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam baa ku qoran Bukhaariga, sala allahu calayhi wasalam. Marka Bukhaari sala allahu buu yidhi, salli maaha miya baa la yidhi. Marka sala allahu calayhi wasalam, haa, ilan marka xadiid ama sheegaba ama nebiga uu sheegaba Bukhaari, allahuma salli calaa Muxamadin oka wacala ali kama sallayta calaa Ibraahim wacala, kaasuu dabada qabanaya xadiid walba ma qabanayo wey. Marka Bukhaarina salligii salli maaha la yidhi, adaa ka cilmi badan sooma. Sidaa weeye, aya siiqatin salli wey, salli weeyaan. Haddaa Af Soomaali haddaad ku tiraa Ilaah u naxariisa Nabi Maxamed, waa ku salliday. Haddaad af kale ku tiraaho, Af Soomaali aan ahayn, Carabina aan ahayn, waa salli. Salli unbaa la rabaa weeye. Laakiin midkaa carabiyada ah, salaad iyo keyrkeeda iyo meelaha de diiniga kaasaa waajibahaya weeyaan, meelaha arkaanta kaasaa waajibahaya, kaasaana fadli badan. Waanu ka socon haynaa, ka soco insha Allah. Adducaau qabla asalaami qabla tasliimi baan rabaa. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa assalaamu calaykum intaan la dhihin, salaada laga bixin, ducada la ducaysanayo. Xadiidka 315aad, marwiyin waxaa laga warinayaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala inuu yidhi, qaala rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, idaa tashahada, hadduu ataxiyaadsanayo, axadukum midkiina, falistacid billaahi, Ilaahay, min arbacin, afar ha ka magan galo. Nebiga saasuu yidhi, mid idinka mid ah markii uu maaragtay ataxiyaadsanayo, ataxiyaadka uu dhammaystaa loo jeeda. Ataxiyaadka waa shay rukni ah oo tixan wey, waan soo marnay. Waa ka markii laga baxo waay, asaga la faaruqo wey, Ilaahay afar shay ha ka magan galo. Yaquulu, xaaluu leeyahay, allaahumma, Allahayow, innii aniga acuudu, waan magan gelayaa, bika, Ilaahayow adaan ku magan gelayaa, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeedaan kaa magan gelayaa, waa mid. Wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan gelayaa, labo. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha haddaba fitnadeedii baan kaa magan galahayaa, iwalmamaati, dhimashada haddaba fitnadeeda, kii saddexaad weeye. Wa min shari fitnati almasiixi, kii masaxnaa, waa kaa isha ka masaxnaa, addajaali ee beenta badnaa, shartiisaan kaa magan galahayaa dheh. Haa, afartaa shay qof walba markuu ataxiyaadsado ha ka magangala wey. Ducooyinka dee ataxiyaadka kadib la akhriya ka mid tahay, waad garan sooma. Waka wa min shari fitnati almasiixi, kii masaxnaa, addajaali ee beenaalaha ahaa, shartiisaan kaa magan galahayaa wey. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayad kale oo Muslim u sugnaatay, kii hadda yaa warinaya xadiidka hadda, muttafaqun calayh, waxaa isku waafaqsan yihiin Bukhaari iyo Muslimba. Wa fii riwaayatin limuslimin, idaa faraqa, hadduu dhammaystiro oo faaruqo, axadukum, kana maqsuudka aad u caddaynaysa marta waga, idaa faraqa, hadduu faaruqo, axadukum midkiina, min atashahudi alaakhiri, ataxiyaadka dambe, markuu weliba ataxiyaadka dambe u dhammeeyo, ducadan ha ku ducaysta weeyaan. Riwaayadan Muslim baa iskale wey. Xadiidka 316aad waxaa weeye marwiyun can Abi Bakrin Isidiiqin radia allahu canhu. Imse xadiisan soo marnay Sayidina Abubakr Sidiiq uu warinaya. Waka qof nebiga oga dhowaa, qof Nabiyullaahi Maxamed oga dhowaa la heli maayo, la heli maayo weeye. Qof aan kusoo kallahay nebiga yidhi oo Abubakar oon la joogin kusoo hormaray waa yar tahay. Kow, nebiga Abubakara kusoo hormaray, Cumraa ku xigay, umad maqlaysaa un. Haa, nebigaa baxay, Abubakar baa raacay, Cumara sii raacay, umad maqlaysaa un. Waka wixii wax kastoo dhacaba qofka koowaad waa Abubakar. Waxaa la sheegay weligii gurigiisa uma hoyanin habeenkii marka cishaa lagu kala tago asagoo nebiga soo marin, inuu nebiga casheeyey uusan ogaanin, inuu nebiga nabad ku casheeyey asagoon ogaanin, gurigiis intuu usoo dhaafay cunto ma cunin Abubakar. Waka ma ogaanin weeye. Subaxiina waka nebiga asagoon arag wax kale ma raadin jirin wey, ma raadin jirin weeye. Ninkii saas ahaa axaadiidta werinteeda wax kaga yar lama arko. Intaa waxaa wey is ilaalin wey. Amaad Nebi Maxamed wuxuusan dhihin amaad u nisbaysaa, is ilaalin, tacdiimin uu nebiga weyneynayo calayhi salaatu wasalaam, agtiisuu ku weyn yahay weeye. Wakaa marka hadda khulafaa uraashidiinta dhanna way xadiid yar yihiin.
Laakiin wax isaga lamid a la arki maayo. Khulafaa raashidiinta iyo raggan jannada loogu bishaareeyey kulli waa xadiid yaryihiin. Islaalintaasaa ku jirta, ayaa ku jirta weeyaan. Allahu akbar. Nabigaa qalbigooda ku weyn wey, nabigaa qalbigooda ku weyn weeyaan. Rag kalaabaa iska shubahayaba, Ilaahay ku manaystay iyagu, raggaasaa shubahaya wey, raggaasaa shubahaya wey. Hadda maanta xadiid Abubakar uu warinayaan kor taaganahay wey, kaasaan kor taaganahay weeye. Annahu qaala, Abubakar wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi, qaala lirasuulillaahi, annahu dhe, annahu Abubakar qaala wuxuu yidhi lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu u yidhi Abubakar waka haddaba sala allahu calayhi wasalam, callimnii, ibar buu yidhi, rasuulka Ilaahayow ibar, ducaa'an, duca ibar buu yidhi, ducadaasoo adcuu aan ku ducaysto, bihi ducadaba, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda aan ku ducaysto. Fii salaatii wuxuu u leeyahay, wuxuu ogyahay Abubakar salaada dhexdeeda ducada la ducaysto way ka fadli badan tahay tan banaanka lagu ducaysanayo. Ha, qofka inuu weliba sujuudda ku ducaysto, sujuudda ku ducaysto yaa ugu fadli badan, sujuudda ku ducaysta weeye. Qaala wuxuu yidhi nabiga, qul waxaad tidhaahaa, allaahumma allahayow, innii aniga dalamtu waan dulmiyey, nafsii naftaydaan dulmiyey, dulman kathiiran, dulmi weyn baan dulmiyey. Abubakar waxaad tidhaahaa, qul waxaad tidhahaa, allaahumma allahayow, innii aniga dalamtu waan dulmiyey, nafsii naftaydaan dulmiyey, dulman oo kathiiran oo fara badan, walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma cafiyo oo ma dhaafo, ilaa anta adiga mooye allow, ee fakfir lii, ilaahow ii dhaaf weeye, makfiratan dhaafid ii dhaaf weeye, makfiradaasoo min cindika adiga xaggaaga ka ahaatay, warxamnii allow ii naxariiso, innaka adiga allow, anta adiga allow, tawkiid wey, innaka adiga, anta adiga allow, alghafuuru allah dunuubta dhaafa ayaa tahay, alraxiimu ee naxariista ee. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaasi waa xadiid muttafaqa weeye. Xadiidkaasi waa xadiid muttafaqa weeyaan. Masiix Dijaal waxaa Masiix loo leeyahay laba macnoba. Almasiix bimacnaa kii dhulka wareegi jiray wey, dhulka oo dhan buu wareegahayaa, waddo kastuu marahayaa, ilaa Maka, waddada Maka soo gashay iyo waddada Madiine soo gasha mooye, inta kale wuu soo marahayaa. Waka magaalo kasta wuu gelahayaa ilaa Maka iyo Madiine mooye. Dajaal Masiix saasaa loo bixiyey, kii macnaha dhulka masaxayay, dhulka marahayay wey. Waxaa kaloo Masiix loogu bixiyey il buu ka masaxnaa, eber il buu ka masaxnaa. Tan kalena waka inahaa waxaa wey daafiyatun, mid soo taagan weeyaan, kaannaha xabatu cinabin baa duri nabiga alayh salaatu wasalaam. Xabad cinab ayaad moodaysaa saasoo ku taagan tahay, mid uu qabo hataa mid qurux badan maaha, saasay u soo taagan tahay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xangaar qabo wey. Masiix saasaa lagu soo. Dajaal macnaha waxaa weeye, dajaalka macnihiisa waxaa weeye beenaala weeye. Dajaal, dajaal waka dajaal mar laska jamcina dajaaliin waa kuwa beenta badan yaa marka dajaalinta fitnada badan yaa markaas loo jamcinayaa wey. Laakiin asagu hadda dajaal beenaala been badana wey. Wuxuu dhihi ilaah baan ahay buu dhihi, ilaahnimu sheeganaya, roob baan keeni buu dhihi, waka waxbaa cirka ka imaanaya. Hadda wixii baxa, hadda wixii 3 bilood bixi jiray ama ka badan ku bixi jiray, hal sac waa ku go'ayaan diyaar badarkii. Neefkii hadda rimo iyo wax isla saacaddii way dhalahayaan. Waga wax daqiiqad ka soo wareegi ma leh. Adduunka oo dhan barwaaqo maahee. Waxay reere adduunyaha markaasay daba dhiganayaan. Ilaah hadda maan ilaah helnay leeyihin, ilaah hadduu maan helnay wakaadha. Aha, marka qofkii iimaan Ilaahay ku sugayna, hadda un baan ogaaday inaad beenaalihii tahay, dajaalkii tahay, oo rasuulka Ilaahay ka digay aad tahay, haddan ogaanay leeyihiin. Yaqiin unbaaba ii ziyaadayba. Ha, rajulu sidaa maaragtay uu ku rafaadin doonaa jira, Khadar weeye la yidhaahdo, oo axaadiis ay maaragtay soo qaadan doonto weeyaan. Adiga soo ima rumaynaysid maya, dajaal inaad tahay haddan baan ogaaday, yaqiin unbaa ii ziyaadu leeyahay. Wuu soo qabanaya, Ilaahayna muxuu ahay kuma sababahay, ma dilahay, ma dili karo weeyaan. Wuu soo qabanaya, wuu soo daynaya, wuu soo qaban, khalaas wey. Nabi Khadar weeyana way yidhahdaan, Nabi Khadar wey. Waan ogaanay ka soco. Atasliimu can alyamiini waashimaali.
Haddaba salaamo noqsiga weeye bidax iyo midigba loo salaamo noqsanayo. Axaadiidka ku soo aroortay fiiri xadiidka 317. Marwiyun waxaa la yidhi weeyaan can Waa'il bni Xujrin radi Allahu canhu qaala: sallaytu maca annabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la tukaday buu yidhi. Fakaana wuxuu ahaa rasuulka yusallimu mid salaamo noqsada weeye can yamiinihi, dhankiisa midigta ah. Muxuu dhihi? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu yo dhanka midigta u dhahayaa wey. Waka wacan shimaalihi, dhanka bidixdana wuxuu u dhahayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ka reebay dhanka bidixda ahaa wey, yuu ka reebay weeye. Dhanka midigta ah ayaa adigu fadiilada ay leedahay, kaasaa ziyaada looga dhigay riwaayadan, kaasaa ziyaada looga dhigay. Nabiga dhanka midigta ugu salaam noqsanaya. Markuu midig dhowrahayna waa ka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markuu bidax fiirinayana assalaamu calaykum waraxmat ullaahi buu lahaya, saasuu leeyahay. Laakiin ogow, assalaamu calaykum miimtaas intaad ka gaarayso salaadda ku jirtaa. Salaadda waxaad oga baxaysaa assalaamu calaykum miintaas oo miimuljamaca ah. Markaad ku dhufato carabka, salaadda waad ka baxday. Ama horay taada fiiri, ama midig fiiri, ama cirka fiiri, waa ka baxday salaadda. Fiirintan marka waa sunna, fiirintan marka ayada waa sunna. Ha, marka tayaamunka fiican in wax walba midig lagu bilaabo ayaa fiican. Ha dhihin marka assalaamu calaykum adoon dhihin, ha iswareejin. Haddaa iswareejiso, dadka qaar waxaa laga yaabaa assalaamu calaykum, marka assalaamu calaykum in ayagoo dhan iswareejiyaan laga yaabaa. Adoo salaaddii ku jira haddaad iswareejiso, salaaddii waa burtay. Waa dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan madaxa si saa u yahay ataxaadka ugu jira assalaamu calaykum waga waka madaxana hoos assalaamu, gacmahana kore u qaadayaan, salaadda waa burtagow. Assalaam marka lahayd salaadda waa ka baxday, waa burtay, salaadiina ma dhamaystirin. Maxaa yeelay saddex xarako oo mutawaali ah salaadda way ku buraysaa, soo maha? Marka labadan saa tiri laba dheh, madaxii aad soo furaysan saddex weeye, saddex weeye dheh. Haa, marka looma baahno wey. Intaad assalaamu calaykum ka dhih, waxba ha dhaqaaqeen. Assalaamu calaykum, horta gacmaha in saa la yidhaahdo, saa la yidhaahdo, waxba ayago sunno maaha, wax jirana maaha. Waraxmatullaahi bas, assalaamu calaykum waraxmatullaahi bas. Wax kalan lagu dirsan ha kusii dardaran adiga. Waxba gacmaha ka shabkaxalaysanay, gacmo shabkaxaysanaya waa ka sunno salaada ka mid maaha wey. Salaada tukatay inaad iska hadlaysaa laga yaabaa aadan ogeyn, ha iska hadlaynin salaada, ha iska hadlayn. Aha. Marka nabigaan la tukaday buu yiri sal Allahu alayhi wasallam, fakaana yusallimu can yamiinihi, midigta wuxuu u salaam noqsan jiray sidatan assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhu, wacan shimaali, dhanka midxdina assalaamu calaykum waraxmat ullah. Rawaahu Abu Daawuud bisanadin saxiixin, sanad saxiixa ayuu Abu Daawuud ku soo saaray baa lagu leeyahay. Waad ogaatay, sanad saxiix ayuu ku soo saaray xadiidkani wey. Adikru waducaau bacda tasliimi weeye. Salaadii qisadeeda haddaanu ka baxnay wey salaadii. Laakiin ducooyinkeedii ayada markii laga baxay kadib ayaa sii soconaya wey insha Allahu. Addikru waadducaau bacda tasliim, wallahu aclam.